Waa laysugu imanayaa Caabud Waaq dhashiikaha yaalla, dhashiikaha yaalla Galinsoor. Haddii Soomaaliya ka baaqsan weydo oo
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal kale. Haddii ay tahay markii kugu horeysay aad halkan soo booqanaysid, fadlan nagu soo biir si markaasi aad u heshid ama halkan aad ugala socotid xogaha iyo weliba wararka aynu halkan kusoo gudbino. Muuqaalka aynu hadda soo daawanay waa odayaasha magaalada Bacaadween ee gobolka Mudug, Balanbale iyo Caabudwaaq oo ka tirsan Galgaduud. Waxaa ka socotay saansaan dagaal oo u dhexeysa beelaha Sure iyo weliba Mareexaan. Qeybta galbeedka Galgaduud, qeybahaasi oo ka tirsan Galgaduud oo ay degaan Sade Daarood, ayaa qayladhaan weyn ka soo yeertay kadib markii odayaasha halkaasi dega ay markaasi qayladhaan ka soo yeertay oo markaasi ay direen cabasho iyo hadal ay ku sheegeen inuu yahay goodin aada u weyn oo ay u dirayaan beesha Mareexaan. Haddaba odayaashan waxay ka tirsan yihiin beesha Sure oo ay ishayaan beesha Mareexaan Sade Daarood. Si aynu la socono, magaalada Bacaadweyn ee gobolka Mudug iyo qeybo ka tirsan Galmudug sida Balanbale iyo Caabudwaaq waxaa ka jirtay in markaasi garoomada diyaaradaha ee halkaasi la saaray cunaqabateen oo ay sheegeen markaasi in garoomada halkaasi aysan wax diyaarad ah aysan kasoo degi doonin. Sidoo kale waxa ay sheegeen in markaasi diyaaradaha diiday amarkaasi ay gebi ahaanba ay ka mamnuuci doonaan gobolka Galmudug. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa muuqaalo markaasi goodin ah iyo weliba isugu jira cabasho iyo goodin oo ay direen odayaasha magaalada Bacaadweyn ee gobolka Mudug.
Balambal iyo Caabud Waaq waxay noqonayaan Puntland. Dhammaan inta halkan isugu timid oo isugu timid kiirada iyo qayladhaanta ka soo yeeraysa gobolka Galgaduud qaybtiisa galbeedka, Dhuusamareeb, Caabud Waaq iyo Balambal iyo eeriyada ay degaan Sada Daarood, qaylada ka soo yeeraysaa intayna isu keenkeentay, aad iyo aad baan idinku mahad celinaya. Waynu u wada dhalannay Soomaali, waana qabiil, waana Soomaali. Geeljira geela waana kala jirtaa, waana kala jirtaa. Mar haddii la badbaadin waayey, Soomaalinimadii lala garan waayey, meeshay joogeen lagu tixgelin waayey, in badan bay haysatay. Innaguna aynu dulqaad u lahayn inaynu Soomaalinimo raadinno oo aynaan qabyaalad iyo qabiil isku raacin. Laba iskuma raacdo. Soomaaliyisaa noqon weyday, way ka maarantay Soomaalinimo. Waxa inaynu iska xambaarsanaano wax Soomaali o dhan ka maarantay waa nasiib darro. Waxaan leeyahay hadalkaan maanta jeedinaynaa waana naga cabasho, waana naga dhaar, waa naga cabasho. Soomaalinimada nagu weyn yaan nala ku silicdiliyeyn, yaan nala ku dhibaatayn, waana naga dhaar. Haddaan la joojin, Mareexaan lika maaha, Sada lika maaha, Caabud Waaq lika maaha, Balanbal lika maaha, annagaa la dhalannay. Raas Casayr, Xaafuun iyo Jigjiga iyo Guumays inta taallaa intaasay la dhalato. Horta ninkaan aqoonow baro. Waa laysugu imanayaa Caabud Waaq dhashiikaha yaalla, dhashiikaha yaalla Galinsoor, Huurshe ma cuna qabatayn. Waxaa cunaqabatayntu ka socotaa waa Galmudug. Galmudugna waxay ku xariirsantaha waa dowladda federaalka. Waxaan halkaan u sheegayaa dowladda federaalka ay dadkaa mas-uul iyadaa ka ah, lama siyaasadayn karo. Nin baa wuxuu yidhi inta libaax caybsaday buu ku soo jeestay, waxba macnaa lama lahayn, ma fil baqaan joogaa buu yidhi. Wakti laysi siyaasadeeyo ma joogno, dadku waa ilbax, Soomaali way sogaatay. War wax kala faa'iidi mayne inaan isdhex gelinno, Soomaalinimo isku xurmayno oo aan kala xishoonno oo qof walba wuxuu leeyahay loo ogolaado. War taasaa danta ku jirtaa. Haddii la waayo, wuxuu yidhi Xasan Abshir, haddii maalintii dad la ahaana dadka waa ugu sarreeyey iyo maantoo daanyeer la noqdo daxuurka ugu weyn baana. Haddii Soomaaliya ka baaqsan weydo oo ka maarmi weydo meesha ay ku socoto, taytaay tegaysaa. Dadkana uma xumaanayna, waa u sarbanayna. Awalna Ilaahay nooma hoos marin. Caabud Waaq dhaawaca yaalla oo geedaha hoostooda yaalla oo dowladda federaalka ka warqabto oo Galmudug ka warqabto oo qoriga dhashiikaha yaalla Godin Labe loogu hanjabayo, adeer ma gaaro, waanu ognahay. Caabud Waaq da way helaysaa, diyaaraday helaysaa, maba rabnaba diyaarad.
Dhulkaan u maraynaa intay noo jirto 2 saac baan soconaynaa, dhaawacaan soo qaadaynaa. Laga bilaaba Balambal iyo Caabud Waaq waxay noqonayaan Puntland. Runtaa laysu sheegaya. Dhuusamaree meesha la yidhaahdo keligeed godoon bay noqonaysaa. Waxay gobol ku tahay, waxay ku tahay maamul goboleed, waa Balanbal iyo Caabud Waaq. Haddii la tixgelin waayo ma ahaanayso. 4.5 waxaa lagu soo dhisay, shuruucdii baa dib loogu noqonaya. Waxaad noqon doontaan gobol aan waxba haysan. Baraxlay baanu idinku ixtiraamnay oon idinkugu tilmaamnay dowlad. War naga xishooda, war cayrow xishood, war saxooda.
Waa tahay, odayaashaasi hadalkoodii waxaa ka mid ahaa Balanbale iyo Cabudwaaq waxa ay ka mid noqon doonaan Puntland. Tan iyo markii Xasan Sheekh Maxamuud uu xukunka dalka u qabsaday, guud ahaan dalka waxaa ku baahay dagaalka u dhexeeya beelaha kala duwan ee Soomaaliyeed. Gobol kastana waxaa si aad ama xooli ah ku socda dagaal beeleedyo lagu baaba'ay. Tanna waxa ay ka mid tahay dagaal beeleedyada sida weyn uga socda geyga Soomaalida. Wararkii ka soo kordha halkan ayaad kala socon doontaan.